Istaraaji difaac oo aan weerarka, waxaad ogtihiin haddii magaalada dagaal ka qarxo, colkan magaalada ku sugan halkaasuu abbaarayaanaa kuu sheegay. Xasuusnow, dhakhtarka iyo saldhiggaa wadajir buu abbaaraya oo aan
Horta ninkan horta waad garanaysaan, waa raggii Boqdharkayn, walle iyo bille iyo tolle, meeshii Boqdharkayn ahayd. Waxaan xasuustaa isagoo hadda kahor feedha qaawan, iga eega, ma soo socdaan waxaas, fiigadaas waa maxay? Ana lilaahi wa inaa ilaihi. Habar Jeclo waa nooci, waa noocaa wey Habar Jeclo. Haddaa rabtid tusaale ahaan isaga ku tusaale qaado, isagoo tuuta qaba baa noogu dambeysay. Waagi dambe wuxuu bilaabay inuu ciyaala yaryar soo urursado, marba qor yaro ah kaa la soo waryaareen, waa kan Balle Cumar bay jooga. Waa laga huleelay maanta, waxaa waa laga huleelay. Hadday maqlaysaan, xaqiiq baan idiin sheegay. Waa kaa isagu youtuber buu noqday, shaati cad buu xidhan yahay. Habar Jeclo waa dan qaadatay. Markan meeday Habar Jecladii soo qayrin jirtay oo dhihi jirtay maalin? Miyaad ka maqashay waayahan meelay Boqdharkayn iyo kaga hadlayaan? Waa laga wiilal reer Warsame la yidhaahdaa joogaba oo masaajidka xitaa way ku tukadaan. Masaajidkii wiilal qalasyaha oo indho gudguduudan baa ku cibaadaysta ilmaadeeraya. Halkaa horta qodob iga dheh. Meeshii Balli Cumarna waa balliciyana waa nagii baabi'inay oo cagta marinay, xitaa baraagihii baanu aasnay, iyadana waanu baabi'inay. Maanta dhul xoola daaqsimeedaan ka dhignay. Waaya, markaan kan arko baan marka qoslaa. Waxaan idhahdaa, nin Habar Jeclada tirahda dagaal baan ku jirnaa, kaniba hadduu intuu iska naftiisa intuu la yaabay oo naar naartay halkaa uu maalintii dirqa ku baxsaday, dib dambe uma soo noqon. Waagii dambe wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo booyad baan wadaa, isagoo leba iigu dambeysay. Ayaantii dambe isagoo le waa bedelay hawshii, gaari baan watay, waatuu booyad raacay oo yiri booyadda biyahan idinku dhaaminaya. War qoriga maxaa u qaadan weyday baan maalin hoosta ka iri. Ile waxani ninkan wuu arkay xaaladda meesha ka jirta oo wiilal yaryar oo indha gudguduudan oo naxariistu ka fog tahay oo aan 100-ka nin iyo waxaasi wax u ahayn buu arkay, oo waxa weeye bini'aadamku waxba u ahayn, xasharaadka iyo iyagu isagoo ka duwan yihiin. Wuu yaabay, dib dambe looma arag. Miyaad aragtay isagoo Og ka soo hadlaya? Miyaad aragtay isagoo Boqodharkayn iyo soo hadal qaadaya? Miyaad aragtay isagoo Caynaba meeluu jooga garan maayo. Waagii horuu baroonaayo, 7dii bilood ugu horreysay waxaa shubi jiray, wuxuu dhihi jiray Habar Jeclooy waa kan cadowga halkan jooga, guumays bay yimaadeen, waxbaa saliinta Og baa wax ka dhaceen. Waayaan waa hadal days. Qoladii Muuse Abokor halkaa horta ma iga haysaa? Maxamed Abakorkii baa waayaan oo dhan qaylinayay muddo dhowr bilooda, 6 biloodaba Maxamed Abakorkii qaylinayay iyo qoladan Sulal Madow iyana sii arag. Waanagii cadaabnay maalintii dhoweyd, halkaa ku cadaabnay oo shidnay macal magaalada gudaheeda. Waa nagii maalintii dhoweyd rasaas la dhacday iyagoo islaamahoodii iyo odayaashoodii. Haddana waxba nooma jiraan, waxba nooma jiraan. Gooja Caddoo kale aan u joognaa, way iska danqaateen, masaakiin caanalewi. Markaasay maanta waxay ku sheekeeyaan iyagoo haddana indha adayga waxa kaaga daran. Maalintii dhoweyto dagaalkii waxaa ku dhintay kuwa Samaroona oo nin dhan oo taliyaa Samaroona ku dhintay. Dhowr iyo ilaa sideed nin baan baa la ii sheegay oo laigu yiri Arab wey oo ku dhintay. Nimanka Habar Awal dad badan baa kaga dhintay, laakiin cidda ku cadaabantay waa Habar Jecladii SSB iska dhigi jirtay. Nimankaasi awalba reer miyi. Eeg, annaga faa'iido horta waxaan qabnaa. Eeg, nimankan horta maleeshiyaad bay u badan yihiin, SSB dan iyo GDT. Waxani waa reer miyi wey. Reer miyina dad reer miyi oo lasoo ururiyay oo shaati loo soo geliyo oo la yidhi baalkeera dee ilmaada reer. Wallaahi annagoo cabsi baanan ka qabin, waxaanan uga qabin dee wiilashayadaanu ku kalsoonna, kama qabno. Niman khibrad leh, niman very very careful ah, niman yaqaana xabadda iyo dhaqaaqeeda iyo meesha, xitaa waxay yaqaanaa meesha inta tiira ay qofku ku taagan yahay bay garan karaan. Ilaa dagaalku isagaa wuxuu u baahan yahay si loo dagaalamo. Xabadda mar inaad ridid baad u baahan, marna inaad ka gabatid, maraad inaad difaac xidhatid, mar inaad guurguuri kartid, mar inaad kici kartid. Eg, isagaa khibrad kaaga baahan dagaalku. Dhawaaqa xabadda iyo qoriga soo dhacaya xitaa magaciisa taqaana. Qorigaasi waa noocee, halkee inagaga soo dhacaya, yaa shiishkuma ku saaran yahay. Waxaa laga yaaba xabaddu mar agtaada inay ku dhacdo. Marka eeg, annaga maleeshiyaadka maalinta aanu anagu waxaan aanu aragnay Habar Jeclo cabsina kama aanan qabin.
Maleeshiyaadeedan tirada badan ay samaysteen cabsi kama qabno. Annaga wiilashana waa wiilal military u badan yihiin, niman soo gubtay, tababar xoog la qaba, experience leh. Waxa weeye aan looga baqin. Shan wiil hadday yihiin waan ku kalsoonna oo meel ku jira 500 soldiers oo maleeshiyaadkaas ay caabin karaan. Waayo niman dee ka fog tahay wey. Cabsidana eeg, dagaalka waa lagu dhiiradaa. Maalin markaa dagaalantid nimankani 9 months in ka badan rag ku dagaalamayay ee jira oo xitaa intay dul tageen kuway la dagaalamayeen rasaas la dhacay. Marka iyagaa dadku kala ah, dadka kale ah. Marka taasaa waxay keenaysaa cid walba. Waaya hadda qoladii Maxamed Abakor ee halkaa joogtay Suulan Madow, miyaad maalmahan sanqar maqasheen? Dhulbahanta halkan maray iyo iyaga unbaa reer miil laga sheegi jiray maalin kasta. Qoladan Maxamed Abakor ee Suulan Madow iyo aagga iyo degan israaciba, macal reer Daahirkooda ku dar, Axmed Faaraxooda ku dar ee halkaa joogta, Yeesifkooda yarka ah ku dar. Maalin walba waxay dhihi jireen Dhulbahanta halkan maray, mid waalan baa nalaga qabtay. 8 6dii bilooda ugu dambeysay iyagoon baa la hadlay. Boqodharkayn wax kama dhici jirin, Oog wax kama dhici jirin, Guumaysi aaga wax kama dhici jirin. Meesha inasi arag iyo kooxdiisii iyo qoladan Maxamed Abakor baa istijaabinaysay. Hadda ka horna halkan aan idinka sheego iri meesha dagaal baa ka soo socda. Sida aan idin leeyahay Ceerigaabo dagaal baa ka soo socda ayaan idiin iri meeshan Qorlugu dagaal baa ka dhacaya. Hadda marka waanu tagnay horta meesha, maalin kasta waanu eegnaa, waanu soo eegnaa, dhinacyadaanu ka marnaa, sahan badan baanu leenahay, waxbaanu indha-indhaynaa. May ogaan karaan xilligaan imaanayno iyo xilliga kale. Iyagu hadda waxay moodeen Dhulbahantu inuu iska daayey. Miyaa dayaamahan maqasheen? Maya, waxaasay moodaan. Iyagaa laga fadhi, iyagaa maalin walba gaari soo rakibi jiray, iyagaa marba meel soo istaagi jiray, iyagaa dhihi jiray Buuhoodlaan u soconnaa Dhulbahanto. Maalin dhoweyd mid baan daawadayo, gabdhihii halkaas oo magaca baha dagaalkii halkaas magac buu la baxay, mid ka mid a baan daawadayo TikTok. Waxay leedahay, "Dhulbahantow, Dhulbahantow, xaggee joogtaan? Na xaggee joognaa?" bay leedahay. Intay saa u egtay, "Xaggee joognaa?" Say leedahay, galgal miyay leedahay? Marnaa ma joognay maya, waxay leedahay mise waxay leedahay, waxay leedahay, "Xaggee aadeen?" Bay leedahay. Waa qoslaya abooyaalo. Mayla socotaa? Shangeed waa daqsimad Qorilugud. Haa, wallaahi bilaahi, ilmaadare, Shangeed haddaad maqashaan bal waxaad ku qortaan internetka intaa geshay Shangeed ku qor. Xoolahoodaa daaqi jiray Habar Jeclo. Wallaahi bilaahi tollaahi, anagu maanan deganin meeshaas. Runta haddaan idiin sheego, ma aanan daaqi jirin, ayagaa daaqi jiray beriga hore. Haddana magaalaanu ka dhisan. Habar Jecladan waalan ee qacdaa baan idiin sheegayaayo, hadday hadda xabadda sii wadi lahaa, annaga dan baa noogu jiri lahayd. Hadday xabadda inay sii wadaan
Labadaa markuu
waanu jeclay inuu dagaalku sii socdo. Wallaahi bilaahi waanu jeclay. Hadda marka Habar Jeclada xoolihii meesha keliya hadda u hadhay oo aanu dul joogno waa meel yar oo magaalada duljeeda oo dhinaca ka saaran. Marka Dhulbahantow waxay leedahay, "Dhulbahantow," intay afka saa tiraahdo, "Xaggee joogtaa?" Saamid baa waxay ku leedahay, maya, waxay leedahay, "Xaggee u soconnaa?" Iyo muuji waxay leedahay. Markaasay leedahay, "Buuhoodle dheh." Eeg haa. Marka runtii waxaan idiin sheegayaa, ma aanan joojin annagu. Eeg, annaga magacayaga waaba taqaaneenba, annaga ma aha xaggayaga ma aanan joojin. Laakiin markii hore iyagaa fagfagta qoladan Maxamed Abakoraa waday, waxaan way kululaadeen. Maalintii dhoweyd been idiin sheegi maayay, afarta dhinacba magaalada waan ka istaag. Allaylehe qori weyn kuma aanan ridin, been waa hadal waa caato wali kuma aanan ridin. Laakiinse hadda xitaa waxaanu baranay waddooyinkan ka soo geli karno dib haddii dagaal u bilowmo. Maalintii Boqorarkeyn aanu tagnay, hadda kahor intaanu tagnay baa nalaga soo celiyey Boqorarkeyn iyadoo dhisan baa garaadadu noo yimaadeen, yidhaan soo noqod. Intii laysku laayey oo dagaal ka dhacay oo aanu qabsanay baa garaadadu intay noo yimaadeen waxay yidhahdeen ka soo noqdo. Waanu ka soo baxnay. Markaanu ka soo baxnay ka bacdi 3 beri, 5 beri iyadoo ka bacdi, waatay iyaga laftirkooduna soo weerareen. Maalintaasaanu go'aansanay inaanu cagaf gelinno Boqorkeyn Oo dib dambe nimankaasi aynu joogin. Hadda nimankii waxaad moodaysaa Maxamed Abukar ma Boqorkayn baa horumartay. Sheekadii Boqorkayn iyo cagaftii soconaysay ilaa waa wadanaaye, weli way joogtaa, shan geed bay taagan yihiin cagafyadii. Mar labaad waxa weeye, waryaadheen, wallaahi bilaahi tolaahi been idiin sheegi maaya, Buuhoodle waan tegey. Dagaalkii ugu dambeeyey hadda ka dhacay meeshaas 10 iyo dhowr qof baa nagaga dhintay. Haddaan idhaahdo ka warram, waanu garanayno. Iyagu meelaha waxay la istaagaan oo la taagan yihiin. Caawa haddaan arkay, bal ka war ilmaadeerayaalow, mid Yusra ah oo la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa Shalow Maray miyaa la yidhahdaa, oo Yusra ah, wuxuu ku leeyahay qoladan Habar Jeclo been bay qoladan u sheegtay. Waxay ku yidhaahdeen Dhulbahante dagaalka ayaanta dhud baa lagu jabiyey, Dhulbahante ma soo qaadi karo. Caawa wuxuu lahaa Macal Cabdimadoobaana ku dilay kaas Yusrada abaale. Waxaas waa beenta Habar Jeclo ay buufisay oo sheegtay, waa beentood. Iyaga unbay ahaayeen wixii markii horeba reer miyiga. Anagu reer miyi ma aanan wada rabin, annaga siyaasaddeenu reer miyiga kuma jirin. Anagu siyaasado waaweyn oo arrimaha dibadda iyo howlo badan baanu anagu damacsannahay. Reer miyi iyo qof miskiina iyo qof la yaroo meelaha taagan iyo qof xoolo dhaqata waxaa anagu uma saqajaamayno. Howlo ka waaweyn baan rabnaa meela socda. Iyagu marka iyagaa fidmadan reer miyigaa waday. Anagu reer miyiga ma aanan rabinba, runta haddaan idin sheego. Annaga reer miyiga siyaasadeedu kuma jirto, mana aanan rabin reer miyi la laayo iyo waxaas. Hadda waxa faa'iido naga soo geli mayso. Qofku hadduuna qori wadan oo kula dagaalamayn ma bedeli karta sharciyanba. Taasaa keenta moogta qofka dadka inaanu iska dhaafno, laakiin qofku qori wata oo naga horyimi waan dilaynaa. Marka iyagaa filinkan waday reer miyiga ah in laysku soofeeyo, qoladan Maxamed Abukaraana waday waaya. Haddaba haddeerto wuxuu ku leeyahay caaw kaa Yusrada ah, wuxuu ku leeyahay Cabdimadoobe xitaa waa dil. Ma Cabdimadoobaha jooga oo taliya dhan ah oo cid walba ay og tahay? Ni horta waxaa laga yaabaa beenta maxay ku falaa? Waa dad beenlawiinow, waa dad beenlawiinow. Hadalkaa iga qora. Dhulbahanta waxay ogyihiin hartay, cid walba waxay ogyahay ninkaasi sargaal weeye, ciidamo badan oo xoog leh buu haystaa, niman weli careful buu haystaa, niman very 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 serious buu haystaa. Ma aha wiil si fudud iyo meelaha iyo waa military culus wey ninkaasi. Waa goobaha nafwaaga ah meelaha lagu arko wey. Haddana gobolka Sanaag buu jooga, meelo ka mid a ha agaarka Ceerigaabuu jooga. Markaasu waxay ku leeyihiin halkanaanu samayn, waa kan, waa riwaayadda Habar Jeclo. Marka qoladanay rabtaa inay waasho, say dabka ugu daadatay rabaan galay yidhaahdaan, ile waa lasoo tijaabiyey. Hadda marka Habar Jeclay halkaas iga dhegeysanaysaa, ilmaad rey, anuu Habar Jecel maba aanan dayn. Iyaga unbaa gadaal u fadhiistay, iyaga unbaa dhiidhiibsaday oo gadaal u fadhiistayoo wax iskama soo duubaan. Dhulbahante ma hadal hayaan. Xitaa qolalka iga soo furan jiray meelahaas ay weliga caayi jireen, waxay dhihi jireen huwan baa tahay, balaayay sheegi jireen, habeen kasta belay buufin jireen. Dhulbahante waanu soo qabanaynaa, dhul baanu ka qaadnay bay dhihi jireen. Hadda muslinkaanu ku soo darnay, laakiin Habar Jeclo nagama foga, waanu u soo socnaa. Iyagu ayaa ma moodayaan hadday annaga nagu xidhnayd iyo hadday iyaga ku xidhnayd, waa la kala arki doonaa, waqtiga soo socdaa la arki doonaa. Laakiin Habar Jeclo waxaan u sheegayaa fidmada iyagaa waday, iyagaa howlaha ka shaqayn jiray, ayagaana joojiyey. Maanta dantaa ku khasabtay inay joojiyaan, sababtoo ah magaalada dukun daakun baanu ka dhigaynaa, waa lagu dararayaa. War annagu waxaanu u diyaarnahay, ilaahu may 4000 oo qof nagaga dhintaa, laakiin waxaanu rabnaa cadowgeenna inaanu xanuujino, iska dhicino oo runta taabsiino. Meesha nalagaga soo duulayo waa inaanu baabi'inaa, cagta marinaa. Hal qof laba goor haddii meesha dhibaato noogaga timaado, nabad lagu deganaan maayo. Habeen madow baanu imaanaynaa, wax allaale wixii halkaa jooga cagtaanu marinayna, sharcigaa noo banaynay. Taasaa keentay marka Habar Jeclada halkaa joogta inay gadaal u fadhiisato. Bal reer miyi dambe iyo xaq ha sheegeen iyagu, ha waxeeyeen. Wallaahi bilaahi tollaahi been idin sheegi maayo. Ilaahayow diinta iga saaro, boqolaa looga tagaay. Fidmada dadkii wadi jiray Habar Jeclay ahay. Maanta waanu xanuujinay, laakiin waanu usoo soconnaa. Magaalada xunta ana waa duminaynaa iyadana.
Anigu aan ka soo jeesano siyaasad kale aan hadda ku fooganahay, isuga idinku annagaa dabkaas soo shidaynay. Iyagu hadda intaas waxay leeyihiin Dhulbahante dad laysku soo annagaa isku kaaya soo jeedin, intaan idinka maqannahay waa idinka maqannahay, laakiin haddaad isku kaaya soo jeedisaan waxba naga faa'iidi maysaan ilmaha.